أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Xadiidka toddobaad oo canhu Abi Hurayra laga wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa shay ma idin tusiyaa, yamxu llaahu, Ilaahay ou ku dhaqayo, bihi maaga alkhadaaya, walax Ilaahay gefafyaalka uu ku dhaqo ma idin tusiyaaba buui, oo wayarfacu, Ilaahayna uu ku kor yeelayo, bihi maagaas addarajaati, darajaadkana uu kor ugu qaadayo. Walax dembiyaashana lagu dhaqo, darajaadkana kor loogu qaado maydan tusiyaahu rasuulku? Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: balaa yaa rasuul Allaahi, na tusaa la yidhi, inaadan tus iska daayin, na tus. Qaal, wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu, weysaqaadkoo la kaamil yeelo, cala almakaarihi, waqti kahashada, xilliga la kahanayo oo aroorti ah oo biyuhu qabow yihiin oo naftu ay dhibsanayso, oo weysada la kaamil yeelo, iyo wa kahratu lkhudaa, tallaabta oo la badiyo, ilalmasaajidi loo tallaabsanayo, oo muddo ah masaajidka u socoto. Qofba qofka uu ka guri dheer yahay waa ka tallaabo badan yahay. Wa kahratu lkhudaa, tallaabta badinteedii, ilalmasaajidi loo tallaabsanayo. Marka taas marka wuxuu yidhi waa labo. Iyo midda saddexaad oo ah waintidaaru salaad, salaaddii korashadeedii oo bacda salaati, salaada kale bacdigeeda la korto waayo. Fadaalikum kiinaasu alribaadu, waa jilib xir, midkaas oo ah salaada korashadeeda oo salaad salaad kale lagu sugayo, oo salaadda markaad dukatay aad tii kale ku dhowranaya ku sugaya masaajidka, taasu jilib xir waayo. Ribaadka waxaa la yidhaha macnaa qof naftiisa xabsi ku riday, naftiisa xabisay waayo, oo naftiisa ka adkaaday. Ilaahayuu u jilib xihan yahay, Ilaahayuu u jilib xihan yahay. Qofkaasu ribaadu ku jiraa, waa qof Ilaahay naftiisa u xiray waayo. Wuxuu yidhi saddexdaas walxaat waxaa waaye isbaaqu lwuduu cala almakaarih, weysaqaadkoo la kaamil yeelo waqti kahashada, wa kahratu lkhudaa, tallaabtoo la badiyo, ila almasaajidi loo badiyo, iyo waintidaaru salaadi, salaaddii korashadeedii, bacda salaati, salaad kale bacdigeed la korto. Meesha aa ku dukataa aa salaadi kale ku sugay, waqtigu kuugu imaanaya. Fadalik iyo midda saddexaad oo dambaysana waa intidaarkaasu wuxuu daba dhigay marka fadaalikum kiinaasu arribaadu waayo. Qofkaa salaad inta dukaday salaadi kale intay ka timaado meesha ku sugaya waa ribaad, waa qof jilib xidhan, waa qof Ilaahay xabsi ugu jiro, naftiisa u xabsiya waay, oo naftiisa xabis u geliyey, naftiisa u ka adkaaday. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka sideedaadna Abi Maalik Alashcariy waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: adduhuuru shatru liimaan. Adduhuuru, dahaarashadu, shatruliimaani, iimaanka niskiis waayo. Qofku inuu dahaaro qabo mar kastaba oo dahaarada ku dadaalo, iimaanka niskiis waayo. Iimaankaas maxaa loola jeedaa baa layidhi? Iimaanka salaada laga wadaa, culamada qaara ku fasiraan, oo waxay la mid tahay iyadoo la yidhi adduhuuru nisfu salaad. Maxaa yeele dahaaro qaadashadii waa salaada barkeed, hadduusan dahaaro qaadan salaad ma dukan kariyo. Marka iimaanka meesha looga fasiray in badan waxay ku fasiraan adduhuuru shatru salaati, salaada barkeed waayo dahaarashadu. Qofku asagoo haddii cibaadadii markii laba loo dhigo dukashadii, qaybna waa dahaaro, qaybna waa salaadii uu dukanayo waay. Adduhuuru shatru liimaan, xadiidkaas Muslima wariyey. Waqad sabaqa biduulihi, waa noo soo hormaray, fii baabi sabri, baabu sabri kitaabka bilowgiisa ayaan ku soo marnay, rubaca koowaad bilowgiisa. Waxa xadiiun waaye xadiidkoo cadiimun weyn oo mushtamilun kulminayay calaa jumalin, jumlooyin oo min alkhayraati ah. Xadiid weynoo wuxuu ahaa jumlooyin badan oo khayraada kulminaya. Xadiidka sagaalaad Cumar ibnu Khadaab waa laga wariyey radi allahu canhu, can inabi, nabiga uu ka wariyey isaguna sala allah alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: maa minkum, idinka mid ma ahan, min axadin axad, axadkoo yatawada'u, weese qaadanaya, oo fa yabluqu, gaarsiinaya, alwuduu'a, weeseqaadka, fa yabluqu, Ku xeel dheeraanaya alwuduu'a, weysaqaadka ku xeel dheeraanaya, ow fa yusbiqu, kaamil yeelaya alwuduu'a, waa shakuraawi waaye, labaduba alwuduu'a ay ku camal falayaan. Fa yubliqu, ku xeel dheeraanaya alwuduu'a, weysaqaadka ku xeel dheeraanaya, aw amase fa yusbiqu, kaamil yeelaya alwuduu'a, weysaqaadka kaamil yeelaya. Labadaas kelimo mid ka mida ayuu yidhi waaye. Markaasaa labadiiba la soo qoray. Uma bacdigeed markuu saas uu weyse qaato, ku xeel dheeraado oo weysadii kaamil yeelo, yidhaahda, qaala, markaas yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Intaas yidhaahda markuu weyse qaato waayo. Addoon saas yeelaa ma jiro wuri, ilaa hadduu jiro futixad, waxaa loo furaa lahu addoonkaas abwaabu ljannati, jannada irdiyaalkeedii baa loo furaa halay, irdiyaalkii athamaaniyatu ee sideedda ahaayeen, abwaabtii athamaaniyatu ee sideedda ahaayeen halay, sideedda baab irdooda jannada ayaa loo wada ballaqaa. Yadkhulu, waana gelayaabaa min ayiha, toodii shaaa asugu uu doono, min ayiha abwaabtaas la soo sheegay midii shaaa asugu uu doonay ka gelayaa wa. Marka qofkaas macnaha weysada muhiimadda waxaa weeye weysada in la kaamil yeela looga jeedaa, in weysada aan la kala nusqaamin, inaan la fududaysan, in weysada aad loo tafaturo oo la kaamil yeelo. Qofkaas ammaantaas faraha badan iyo khayrkaasaa sugaya. Haddaba haddana ducadaas ku sii daraalay, Zaadu Tirmidi wuxuu ku sii siyaadiyey allaahuma ajcalnii, inuu ku sii daro ducada allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriina, inay fiican tahay ducadaas inuu ku daro. Ilaahu iga mid yeel min altawaabiina, kuwa toobakeenka badanne, wajcalnii iga mid yeel min almutadahiriina, kuwa dahaarashada badan, ilaahu kuwaas iga mid yeel. Baabul aadaan, kana wuxuu baab u yahay aadaankii. Aadaanka baabka fadlul aadaan waayo, aadaanku fadli gaar u leeyahay. Waxaa dhamma ku jirnaa wuxuu yahay kitaabulfadaa'il aan ku dhex jirnaa, shay kasta fadliilaadkiisaa la sheegaya. Marka aadaanka fadliga uu leeyahay ayaa naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu xadiidkan koobaad ah u daliila, xadiidkan koobaad oo Abu Hurayra laga warinayo, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga: low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahaayeen, maa fi nnidaa'i, aadaanka waxa ku sugan hadday ogaa lahaayeen, iyo wasafi, safkii alawali ee horreeyey waxa ku sugan hadday ogaa lahaayeen, uma bacdigeedna lam yajiduu aysan helaynin oo si sahla aysan safka hore ku helaynin, inay aadaamaanna si sahla aysan ku helaynin, ilaa an yastahimuu, inay u quracaystaan maahane, calayhi safkaa, safka hore iyo aadaanka inay u quracaystaan maahane si kale aysan ku helaynin, lastahamuu calayhi, waa u quracaysa lahaayeen. Xadiidkan wuxuu daliil u yahay aadaanka fadliga ku jira. Dadku ma yaqaanaan, ma ogow nabigu calayh isalaatu wasalaam safka hore ajirka laga helaana ma oga. Meesha hadda la leeyahay waryaa noo aadaama, adigu noo aadaan laga leeyahay, waa la isku dirqi lahaa, anaa aadaama, anaa aadaama loo kala tartami lahaa. Asaa qof kasta yaan lagaaga hormarin ayuu aadaami lahayd. Safka horena waa loo kala tartami lahaa. Marka labadaas maa hadda la leeyahay yaa noo aadaama laga leeyahay, wuxuu gaari lahaa in la yidhaha aanu quracaysanno, anugu qofuma ogoli, anaa rabiya, anaa raba. Hadday timaado waxaana kala reebaa quracadaas, qofka quracadeedu soo baxda aadaanka aad noo aadaami ala dhihi lahayo. Waa fadliga uu leeyahay weyninkiisa iyo khayrka ku sugan haddaa ogaa lahayd. Low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaa lahayeen, maa fi nidaa'i, aadaanka waxa ku sugan, iyo wasafi, safkii alawali ee horreeyey, uma markay ogaadaan kabacdina lam yajiduu aysan helaynin ilaa an yastahimuu, inay u quracaystaan maahan, calayhi cala safi iyo wanidaa, lastahamuu calayhi, waa u quracaysa lahaayeen, quraca lagu kala bixi lahaa. Walow yaclamuuna, hadday ogaa lahaayeen dadku, maa fi tahjiiri, ka lahaadda horo, waqti awalka oo la tago salaadda xilliga hore la tago, hadday ogaa lahayeen waxaa ku sugan, lastabaquu ilayhi, waa u kala tartami lahaayeen, waa u kala tartami lahaayeen. Alihi tahjiirka waa salaada oo awalka laga gala waayo, tahjiirka salaada oo awalka laga gala waayo, oo safka horo, ragcada hore lagu dadaalo tahjiirka oo aysan ku dhaafin, oo salaada wakhtigeeda hore uusan ku dhaafin. Marka lastabaquudan ma ahan salaada mugaa soo gelay soo orod ma aha, waxaa waye soo kala horumaridda lagu dadaalo waayo. Dadaa waxay u fahmayeen In loo salaada la gelaya haddaa timaado inaad ord ku timaado. Xadiidkaas waaba soo marnaba, yaan la ordini. Wuxuu nabigu tartiib u socda buu salaadda wixii aad soo gaartiinna dukada, imaanka la dukada, wixii hortiin imaanku dukadana kabacdi la imaado, dhibba ma jiraba. Laakiin orodkaas gabgabta ah la soo ordaya lama ogolo. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Istibaaqan waxaa waye soo kala hormaro, adoo tartiib u socda xilli hore imaad waa, yaan lagaaga hormarin. Lastabaquu waa u kala dhaqtami lahaayeen ilayhi ila tahjiiri ilayhi, walow yaclamuuna hadday ogaa lahaayeen maa fi lcatamati, cisho geelmaalka waxa ku sugan, cisho geelmaal iyo wasubxi salaada subax waxa ku sugan, labadaasoo jamaaca lagu dukado, la aatowhuma way imaa lahaayeen, walow xabwan gurguurad ba ha ku yimaadaan. Cisho geelmaalka waa af Soomaaliga, culammada Soomaalida saas ku laqbay. Waxaa catamada waxay carabtu dhihi jireen, heer baadiyay ahaayeen. Cishaha geela markii maqribkii lasoo keeno lama liso, waa loo kaadiyaa. Cawaysnaa la yidhaha, xilli dambaa la lisaa. Xilligaas dambe ilaa 4 saac, 3 saac bar baa la lisaya. Marka cishaha in dib loo dhigo xilligaas la dukado aa catama la yidhaha. Xilligaas in cishaha la gaarsiiyo aaduu u fadli badan yahay wey. Marka xilligaas oo waxa ku sugan cishaha la dukanayo iyo khayrka ku sugan dadku hadday ogaa lahayeen waay. Cisho geelmaal iyo wasubxi salaada subax oo ayadana jamaaca lagu dukado, la aatowhuma way imaa lahayeen, walow xabwan gurguurad ba ha ku yimaadaan. Kii xataa aan luga lahayn gurguuradu ku imaa lahay way. Muttafaqun calayhi. Walistihaam waxaa la yidhaha alikhtiraac, waa qurcaysiga waay. Watahjiiruna waxaa weeye altabkiiru ila salaad waay, salaadu awalka laga tago. Mutlaqba waaya la yidhaho, salaadda subax kaliya maahane, salaad kasta awalkeeda inaad diigsataa la rabaa. Ee goor salaadda ragca ka dhiman tahay ama hortaa la dukada ama itixaadka dambe lagu jiro kaliya inaa uun isaga soo xirito, naftaada ka caado yeelato, taasaa la diidaya. Inaad salaada awalkeeda wax ka bilowdo ajirka ay leedahay naloo sheegaya. Xadiidka labaad waxaa weeye Mucaawiya laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquulu, xaal uu rasuulku leeyahay: adwalu almu'adinuuna, kuwa mu'adiniinta ee aadaama, adwalu nnaas, dadka kuwa ugu dhir badan waayo, acnaaqan xaqa luqmaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamada la tago ee la safan yahay, ayagaa dadka ugu muuqda waay, waa ugu luqmo dheer yihiin, macnaha waa ugu muuqal badan yihiin waay, dadka waa ka dhex muuqdaan. Adwalu nnaasi, dadka kuwa ugu dhirir badan waaye, acnaaqan xagga luqmaha waa ugu luqmo dheer yihiin. Macno badanaa lagu fasiraa. Macnaha waa madaxoo waa ka dhex muuqdaan waa la yidhaah. Waxaa kaloo lagu fasiraa dadku markay mowqifka taagan yihiin ee dhididkooda uu soo liqo, waan soo marnay xadiidkaas, ee qofuu jilbaha ugu sinan yahay iyo qofuu ku sinan yahay labada qoob iyo qofuu xundhurta ku sinan yahay iyo qofuu meeshan kalxamaha uu yimaado. Dadku markay heerarkaas ay kala joogaan, ayagu ma liqaayo dhididkaasu liqi maayaan oo luqmahoodii waa muuqdaan. Dadka mu'adiniinta ajirkooda la sheegaya. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Marka mu'adiniinta fadliga ay leeyahay, aadaanka fadliga uu leeyahay ayaa naloo sheegaya, waana soo sheegnaa. Xadiidka ka horreeyana muxuu yidhi? Waa loo kala tartami lahaa, dadku ma ogow aadaanka fadligiisa. Xadiidka saddexaadna Cabdulaahi bni Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacata ayaa laga wariyey. Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Sacsacata waxaa ninkaas laga wariyey ana Abaa Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu, ninka Abaa Saciid la yidhaah, qaala wuxuu yidhi, qaala inuu yidhi, qaala lahu inuu Abu Saciidkaas uu yidhi: innii anugu waxaan ku arkayaa, innii anugu araaka waxaan ku arkayaa, tuxibu inaad jeceshahay alghanama, ariga inaad jeceshahay, iyo walbaadiyata, baadiyada, ariga iyo baadiyada inaad jeceshahan ku arkaa hubi. Macnaa arigii dadku heer baadiye ahaayeen inaad baadiyaha ku dhaqantaa jeceshahay hubi. Ee fa idaa kunta haddaad ahaatid hubi fii khanamika, arigaaga dhexdiisa, aw baadiyatika, baadiyahaaga dhexdooda, oo fa aadanta lisalaati, salaada aad u aadaamaysid hubi, farfac sawtaka, sawtkaaga koryeel, binnidaa'i, aadaanka ku koryeel, fa innahu shanii laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti almu'adini, mu'adinka sawtkiisa dhirirkiisa ma maqla wubi.
Jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insina ma maqlo, walaa shay-un shay maqloo kale ma jiro oo geedaha iyo dhagxaanta iyo buurihii, ilaa shay kastoo aadaankaas maqlo shahida waa markhaati kaca lahu mu'adinka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Geedihii aa markhaati kacaya, dhagxaantii aa markhaati kace, jinkii iyo insigii waa idoo markhaati kacayaan, bahalihii, xoolihii, wax alla wixii maqalkaas ou gaaro, jamaadaad iyo ruduubaad, wixii yacqil iyo maalaa yacqil, hadhow qiyaama waa uu markhaati kacayaanaa leeyi. Fainahu shanii wuxuu idaa kunta haddaa ahaata fii ghanamika, arigaaga dhexdiisa buu, ow baadiyatika ama baadiyahaaga dhexdoodii, oo fa aadanta lisalaati aad u aadaamaysid, farfac sawtaka, sawtkaa kor u qaad, aadaanka aad u dheeray. Keligaa aad tahay ogow, jamaaca kulama joogto, dhihi maysa yaan u aadaama hor maqla oon u sheegaa dhihi maysid, kaligaa aad aadaamay. Adigoo kaliga ah waxaa lagu leeyahay aadaanka dheereeyaa lagu leeyahay. Waxaa kula jooga adugu dad ha fiirinin, wax badanaa kula jooga, geedahaasaa ku maqlaya, bahalihii, haddaan bani aadan uusan joogin makhluuqaadka kalea ka fara badan ee ku maqlaya. Marka waxaa la yidhi aadaankaaga dheereey, farfac sawtaka binnidaa'i fa inahu shaniya laa yasmacu ma maqlo madaa sawti lmu'adini, mu'adinka sawtkiisa dhirirkiisa ma maqlo jinnun jinni, walaa insun insi, walaa shay-un shay maqlaa ma jiro, ilaa shaygaas maqlaa shahida lahu mu'adinka u markhaati kacaya yowma alqiyaamati. Marka qaala Abu Saciidin ayaa wuxuu yidhi samictu waan maqlay xadiidka min rasuulillahi baan ka maqlay sal alla alay wasalam. Markuu Abaa Saciid oo u sheegay Cabdulaahi bni Abi Sacsacat, markuu u sheegay kabacdi ayuu wuxuu yidhi saas aan kugu sheegaa nabigaan ka maqlay ogaaba wuri sala allahu calayh wasalam. Xadiidkaas Bukhaari aa wariyey. Xadiidka afraad wa can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasuul allah sala allah alay wasalam idaa nuudiya bisalaati, idaa nuudiya haddii la aadaamo, bisalaati salaada mar haddii loo aadaamo oo aadaanku ou yeero, adbara waa dubur jeediya ashaydaanu shaydaankii, walxaal lahu shaydaankuna luraadun ow xadaa ayaa lihi ow dhuusa ka yeeriiso. Xadadku dhuusada waayo, macnaha shaydaanka naxtinta ou aadaankaas ka naxayo, qacda ow kala yidhaha dhuusaa ka imaahalay. Adbara shaydaanu, shaydaanku waa dubur jeediya oo waa cararaa, walxaal lahu shaydaanku luraadun aw xadaayo oo dhuusa ay ka yeerayso. Luraadka waxaa la yidhaha dhuusada dhawaqa lahaa la yidhaha oo la maqlayo oo wixii kula joogo dhan ay maqlayaan, luraadaa la yidhaha. Midda aan la maqlayna fusdaasaa la yidhaha, fusdaas. Walxaal lahu asagoo luraadun ow xadaayo xataa laa yasmaca. Wuxuu uga dan leeyahay dhuusadaas, wuxuu rabaa inuusan maqal aadaanka, inuu isku dhegatiro rabaa dhuusada, inuu isku dhegatiro ayuu rabaa oon la maqlin aadaanka, dhegihiisu inaysan maqlinuu rabaa. Xataa laa yasmaca yousan maqlini atta'diina, aadaanka yousan maqlini, aadaamidda sowsan u maqlin ayuu dhuusadaas ka imaahayaali oo isku dhegatirayo. Fa idaa qudiya markii la faaruqo oo la dhammeeyo annidaa'u aadaankii, aqbala waa soo noqoha, waa soo qaabilaya, uu ka cararo imaaha haddana. Xataa idaa huwiba markii la aqimo, idaa huwiba markii la aqimo bisalaati salaada loo aqimo, adbar haddana waa dubur jeediya. Mar kastoo aadaankii tawxiidka maqlo waa carara, haddana waa soo noqoha markuu dhammaado. Xataa idaa qudiya markii haddana la faaruqo la dhammeeyo attahwiibu aqimidii, aqbala haddana waa soo noqda, waa soo qaabilaya. Dhibaatada uu dadka ku haya balfeeri, aadaankaas markuu maqlana waa carara, aqimidda markuu maqlo waa carara, inta kale adoo kula jira, inta kale waa kula joogaa. Walidaalika waxaa la yidhaha imaamada qaarka waxay sunneeyeen salaada ragco kasta markaad dukanay inaad tacawudka ka hormariso. Ragco kasta markaad dukanay inaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim ka hormariso. Mar kasta waa kula taagan yahay. Markaas dambe uu imaanayo ou soo aqinkiina uu dhammaaday, adoo kugu laran yahay. Marka salaadou rabaa inuu kaa qasow rabaa, xataa yakhdura ilaa uu ka khatar geliyo bayna almar'i iyo wa nafsihi, qofka iyo naftiisa inta ka dhexaysa ilaa uu ka khatar geliyo. Qoftii waxuu xusiisanaa walaxay ilowsaneed oo dhan oo bannaanka keenaya, oo le waxaas ma halmaantay, waxaas maasaas yeeshi, xaajow ku geliha. Markaasuu wuxuu leeyahay, yaquulu shaydaanku wuxuu yidhaahdaa udkur kadaa, waxeb la xusiiso, wadkur kadaa, waxuus la xusiiso, walaxa qalbigaaga marka aad caadi ahayd aan ku soo dhacayn oo kugu soo ridaya, say waxaas qalbiga ula tagaan.
Limaa shay ayuu ku xusiisinayaa lam yadkur, limaa shay uu qofka xusiisinayaa lam yadkur, qofka uusan xusiisanayn, min qabl, horay uusan u xusiisanayn. Xataa yadalla rajulu, ninku ilaa uu ka ahaado, maa yadrii, kii aan ogayn, kam in misow sallaa dukaday, ilaa uu ka ahaado. Qofka marka dambe waxuu kala weyna, ma saddexaad dukatay, ma afaraad dukatay, uu isleeyahay, ilaa qalbigiisa uu soofiyey. Marka jirkiisaa uun iska dhaqdhaqaaqaya maahane qalbigiisu ma joogo, qalbiga uu ka galay wax kaloo xusiisinaya. Xataa yadalla rajulu, ninku ilaa uu ka ahaado, maa in misow yadri ou dukaday, maa yadri wixii uu dukaday ilaa uusan ka ogaanin. Xataa yadalla rajulu, ninku ilaa uu ka ahaado, maa yadrii, kii aan ogeyn, kam in misow sallaa dukadaa leeyahay, inuu laba ragca dukaday, inuu saddex dukaday, inuu afar dukaday, markaasuu kala weynaya. Muttafaqun calayh. Marka shaydaanku dhibkaasuu ummadda ku hayaa, in aad looga digtoonaado marka salaadda la gelayo, qalbiga lasoo xaadiriyo. Dagaala lagugula jiraa, dagaal qof aan weligaa kaa tegayn oo marka uun aad dhawaaqdo tawxiidkaas iyo tacawudka bisinka iyo wixii uu ka carara markaa ku dhawaaqda maahane, inta kale adoo kugu dhex jira waa kaa shaqeeya. Laa jamaacu u baahan yahay. Dhaartay uu dhaartay uu leeyahay la'amla'anna jahannama, markii la yidhi adigay wixii ku raacaba jahannama idinka buuxayna, marse la yidhi, asna wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaa in badan inaysan ku raacin oo aniga ay soo raacaan. Muttafaq. Wa atahwiibu aliqaamatu, aqimiddaa loola jeedaa. Xadiidka shanaad, Cabdulaahi bni Camr ibni Caas ayaa laga wariyey, radia allahu canhuma, annahu Cabdulaahi samica, wuxuu maqlay rasuula allahi sal alla alih wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: idaa samictum, haddaad maqashiin, annidaa'a, aadaanka, faquuluu, dhaha, mila maa yaquulu, waxa mu'adinku uu ku qowlayo kale dhahaa leeyahy. Uma bacdigeedna salluu calaya, aniga igu salliya. Xadiidkan wuxuu leeyahay macnaa qofka markii aadaanka mar hadduu dhacayaba, qofkii qur-aan akhraya xataa inuu qur-aanka joojiyaa la rabaa. Qur-aanka waa u kaadiha, sheeke iskaba daytaas, war oo dhan waa loo kaadiha, waa la dhegaysaa, waa laga daba dhaha. Aadaanka waa sunno waaye. Xataa qur-aanka muga la wado, qur-aanka waa la joojiha. Marka aadaankaas waa in laga daba yidhaha mu'aadanka, sida sunnadaa saas waa. Uma bacdigeedna salluu calaya, aniga igu salliyo. Aadaanku markuu dhammaado waa igu salliya aniga. Fa innahu shaniya man sallaa calaya, qofka igu salliya aniga, salaatan hal salli, sala allaahu, ilaahay waa ku salliyaa, calayhi, mankaa dushiisa, bihaa bisababi salli, salliga uu salliyey sababtiisa, cashran, 10 ayaa ilaahay ku salliyaa. Sallintaas ilaahay maa 10 u naxariistaa camal waa 10-aa ilaahay ku salliyaa. Uma bacdigeedna markaa igu sallisiin, saluu, su'aala, allaah, ilaahay, lii, aniga ii su'aala, alwasiilata, wasiilo ii su'aala. Wasiilo, fa innahaa, wasiiladu, mansilatun, waa mansilo oo filjannati, jannada dhexdeeda ku taalla, mansiladaasoo laa tanbaqii, aan u habboonayn, ilaa licabdin, addoon maahane, addoonkaasoo min cibaadillaahi, ilaahay addoomankiisa ka mida. Addoon addoomankii ilaahay ka mida maahane, cid kale uma habboono. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu uri nabigu, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu, huwa, cabdigaas inaan ahaadaan rajaynaa anigu. Addoonka ay u habbooneed wasiiladaas ii su'aala. Waxaan rajayhaa wasiilada xadiidka dambaa noo keeni doona. Ii su'aala buu. Faman sa'ala allaaha, qofka ilaahay su'aala, liya, aniga ii su'aala, alwasiilata, wasiilo, derajada layidhi, derajada wasiilada qofkii ii su'aala, xallad, waxaa u waajibtay, lahu, mankaas, ashafaacata, shafaacadii, shafaacadiyaa u waajibtaa layidhi. Xallad bimacnaa wajabad waay. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka lixaadna Abi Saciid waxaa laga wariyey, Abi Saciid Alkhudriyi waay, radi allahu canhu, ana rasuula allahi sal allah alay wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: idaa samictum nidaa'a, markaad nidada maqashiin, aadaanka aad maqashiin, faquuluu, adunkuna ku qowla, mila maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku wuxuu ku qowlaa wax lamidahoo kale ku qowlaa leeyahy, macnaha ka daba dhaha waa. Ama faquuluu, ku qowla, kamaa sidii yaquulu lmu'adinu, mu'adinku uu ku qowlayo oo kale, saasoo ka daba dhaha waa. Xadiidkaas waa muttafaq wey. Xadiidka toddobaadna waxaa waaye Jaabir bin Cabdillaahi ayaa laga wariyey, radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaala, qofkii yidhaah, xiina waqtigii yasmacu ou maqlayo annidaaa, nidah, aadaanka markuu maqlo qofkii yidhaahda, waa markii aadaanka dhammaado waay, allaahumma rabba haadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima Aati Muxamadan alwasiila waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda alladii wacadtahu. Intaas qofkii yidhaahda, xallat lahu, waxaa u waajibtay, shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati. Marka wasiilada waa tanaha: aati see Muxamadan alwasiilata, wasiila sii waay, walfadiilata, fadiila sii, wabcathu, ilaahu soo bixi, maqaaman, maqaamkaasoo maxmuudan la mahadiyo, waa maqaamka uu ku shafeeci doono waay, alladii maqaamkii wacadtahu, adugu aadu ballanqaado u yaboohday. Qofka intaas yidhaahda buu yidhi, xallat lahu, waxaa u waajibtay, shafaacatii, aniga shafaacadaydi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xadiidkaasna Bukhaariyaa wariyey. Marka ducadaas inuu ka daba yidhaahdo salliga markuu akhriyo kabacdi uu ducadaas sheego, ayadaasna waa sunno. Xadiidka sideedaadna Sacad ibni Abi Waqaas saxaabiga ahaa waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, can inabi, nabiga uu ka wariyey sal alla alay wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaha, xiina yasmacu lmu'adina, xiina waqtigii yasmacu manku uu maqlayo, almu'adina, mu'adinka marka uu maqlayo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diinan. Intaas qofkii yidhaha markuu aadaanka maqlo, gufira lahu dembuhu, dembigiisa waa la dhaafahalay. Wax weyna ma ah, waa waxaa dhihi karta waay: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, radiitu billaahi, ilaahay waxaan raalli uga noqday, rabban, rabbinimo, wa bimuxamadin, nabi Muxamedna waxaan raalli uga noqday, rasuulan, rasuulnimo, wa bilislaami, islaamkana waxaan raalli uga noqday, diinan, diin ahaan. Intaasba raalli baan ku noqday waay. Gufira lahu dembuh, dembigiisa waa la dhaafahalay. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Taasna ducada waxay ka mid tahay sunnooyinka oo soo arooray ka mid tahay. Xadiidka sagaalaad, Anas ibnu Maalik waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala Anas inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: adducaau, ducada, laa yuraddu, lama ridiyo, bayna alaadaani iyo waliqaamati, aadaanka iyo aqimidda inta ka dhexaysa qofku markuu ducaysto, ducadaas Ilahay waa aqbalahaa leeyi. Waa xilli aad u khataraho malaa'igta ay soo degayso oo adiga aad diyaar u tahay salaada aqinka bisaa dhiman, aadaankina waa dhacay. Xilligaas xilli aad cajiiba waa bayna alaadaan. Waxay ka mid tahay xilliyada la sheegay, xilliga madarka uu da'aya iyo xilliga bayna alaadaan iyo waliqaamati ee la jooga iyo xilliyaasha ducada la aqbala waa, iyo xilliga dagaalka loo safan yahay, jihaadka gaalada loo safan yahay. Saddexdaas xilli ducada waa maqbuula la yidhaha. Adducaau, ducada, laa yuraddu, lama ridiya, waa la aqbalaa oo bayna alaadaani waliqaamati, aqimidda iyo aadaanka inta ka dhexaysa la ducaysto oo wixii Ilaahay aa ka rabto aa ka toogto, wixii aa ka magangelayna aa ka magangasho. Xadiidkaasna Abu Daawuuda wariyey iyo Tirmidi. Qaala, wuxuu yidhi Tirmidi, xadiid xasana waa. Aadaankii mahaasan uga baxnay, waxaan gelaynaa salaadii. Baabu fadlu salaad, waxa dhan fadligay ku wada saabsan yihiin. Kitaabulfadaa'il aan ku jirnaa. Baabu fadli salawaat, salaadaha fadligoodii ayuu baab u yahay. Salaaduhu fadligay leeyihiin, salaadahoo dhan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ina asalaata, salaadii, tanhaa, way reebtaa, can ilfaxshaa'i, waxyaalaha fuxshiga ah ee xumaanta way reebtaa, walmunkari, munkarkana waa reebtaa halay. Kulli xumaanay isugu tegayaan. Can ilfaxshaa'i, fuxshiga waa reebtaa, macnaha macsiyada aad u sii xun, fool xun waayo. Macsi waa wada yihiin, laakiin midda aad u sii fool xunaa alfuxsh la yidhaha, sida zinadii oo kale. Walmunkari, munkarkana waa reebtaaho, wax kastoo shareecada islaamka lagu inkiray na waa reebtaa. Salaadda markaad dukato waa inay labadaas kaa reebta salaadaada. Haddaysan xumaan kaa reebi karin, salaadaad dukataan salaad ahayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninka hebel la yidhaah salaatuleylkana waa dukadaa, maalintiina walaxow xadaaha la yidhi, waa toog, salaatuleylkana waa dukaha, iska dhaafa, salaaddaa ka reebi doonto, salaaddaa ka reebi doonto. Salaadda markuu muddo wadaba toogidii waa dhaafa ninkii, dadka muuminiinta ugu fiican uu ka mid noqdo. Marka salaaduu dukaa, marka qofku ay fiican tahay, khushuuceedii, arkaanteedii, wixeedii ay wadato, aysan qabyo ahayn, salaadaasoo aydaa kaa reebin xumaanta. Xadiid kala soo aroora wuxuu ahaa: man lam tanhu salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar lam yazdad min Allaahi ilaa bucdan. Qofkii salaadiisu xumaanta, fuxshiga iyo munkarka ay ka reebi weyso, Alla xaggiisa qofkaasu kama siyaadsado ilaa fogaasho maahan.
Ilaahay xaggiisa wax uu ku dheefayo oon fogaasho ahayn ma jirto. Salaadaasu fogaashay u siyaadanya, Ilaahu ka sii fogaanayaa way. Marka salaaddu markay fiican tahay oo salaadda si fiican loo dukaday oo dhammaystiran, ayadaa xumaanta kaa reebi. Xadiidka koobaad waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi Allah canhu, qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, nabigaan maqlay buu yaquulu xaal uu leeyahay: ara'aytum, bal ka warrama, low anna nahran, webi. Lowda sida badan ficilay gashaahay, isna ma gasho. Marka ficilka waa ka xadfan yahay. Low habata camal saasay ahayd. Low habata ficil waxaan ahayn maba gashaba. Low habata hadday sugnaato, low habata hadday sugnaa lahayd, anna nahran, webi, bibaabi axadikum, adinka axadkiina iriddiisa ou ahaaday, oo ah qof idinka idinka mida webi ou iridda ka marayo, oo yakhtasilu ou ku qubaysanayo axadkaas minhu min annahri kulla yowmin, maalin la arkaba, khamsa maraat, shan goor oo webiga ku soo qubaysanayo, hal yabqaa, ma baaqi noqo lahay buu, min daranihi, axadkaas wasaqdiisii, shay-un, shay maa ka baaqi noqo lahaa? Webiya iridda ka maray, markaasuu maalintaba shan gooruu ku qubaysaha. Qofka noocaasa indhalaba saas u qubaysanaya, min hal yabqaa min daranihi, wasaqdiisii ma waxa ka baaqi lahaa shay-un, shay ma ka baaqi lahaa, ma waxa ku hari lahay waay? Qaaluu, saxaabta waxay dhaheen: laa yabqaa min daranihi shayun, laa yabqaa, ma baaqi noqonayo, min daranihi, wasaqdiisi, shay-un, shay ku baaqi noqon maayo. Fadaalika, wuxuu yidhi, taas webiga saas loogu qubaysanaya, saas nadiif loogu noqonayo, waxaa lamida mathalu salawaati alkhamsi, mathalu salawaati, salaadihii mathalkoodi waayo, alkhamsi ee shanta ahaa. Waxay la mid yihiin shanta salaadood mar kastaba adoo webi gelaya soo qubaysanaya camal waa. Mid kastoo dukataba adoo webigii inta gala soo qubaysta camal ay la mid tahay, sida dembiga uu kaaga dhaqmayo. Yamxullaahu, Ilaahay waa mayraya, bihinna, salaadahaas, alkhadaayaa, gafafyaalka Ilaahay ku mayraya. Wixii gaf idinka dhacay waa dunuubtii sakaa'irtahay o dhan lagu dhaqayaaba. Xadiidkaasuu muttafaq waay. Xadiidka labaad, can Jaabir radi Allah canhu waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alay wasalam: mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaadood mathalkoodu waxay la mid yihiin ka mathali nahrin, webi waa la midow, webigaasoo jaarin dareeraya, webigaasoo khamrin biyo badan, webigaasoo calaa baabi axadikum, axadkiina iriddiisa maraya, oo yakhtasilu ou ku qubaysanayo, minhu min annahri, kulla yowmin, maalin la arko, khamsa maraat. Mathalu salawaati alkhamsi, shanta salaadood waxay la mid yihiin ka mathali nahrin, webi ay la mid yihiin, webigaasoo jaarin dureera oo biyihiisu ay dareerayaan, webigaasoo khamrin biyo badana leh oo webiga biyihiisu aad u buuxdhaaf yihiin, webigaasoo calaa baabi axadikum, adinka mid idinka mida iridda ka maraya, oo yakhtasilu axadkaasu minhu min annahri kulla yowmin khamsa maraad oo ku qubaysanayo maalintaba. Taasay la mid yihiin. Marka salaaduhu say dembiga u mayrayaan waxaa lagu shabaha webigaasoo indhalba lagu qubaysanayo. Xadiidkaasna Muslimaa wariyey. Alkhamru waxaa loola jeedaa bifatxi alghaymi almucjamati alkaiir waaye, waa webi biyihiisu badan yihiin. Ibn Mascuud, xadiidka saddexaad waaye, radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rajulan, nin, asaaba, ninkii waxau asiiba, min imra'atin, haween, qublatan, dhunkasho ou dhunkanaya, haween ka ajnabiyahu dhunkadaa la yidhi, haween ka ajnabiy aw dhunkada nin. Ninkii markuu dhunkada kabacdi ayaa caqligu u yimidoo xoogaa ewel waxaa qaaday shaydaana ka adkaaday. Fa ata nabiya, nabiga u yimid sal allah alayh wasalam, fa akhbarahu, waa u sheegay, saasaan sameeyey uu yidhi. Nabigu waa joogay, isla markiiba aayaddaana soo degatay. Faanzala allaahu tacaala, Ilahay wuxuu soo dejiyey: aqim asalaata darafay annahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Aqim isalaata, salaada oogaa layidhi, darafay annahaari, maalinta labadeeda gelin. Gelinka horo waa daraf, gelinka dambena daraf waaye. Darafay annahaari, maalinta labadeeda daraf waa labada geline salaada oog. Darafka hore waxaa waaye duhurkii iyo subaxii waaye, darafka dambena waa casirkii. Iyo wazulafan, qayb oo min alleyli, habeenkii ka mid ah, waa ceshihii iyo maqribkii, waa ceshihii iyo maqribki. Marka shantii salaadood saasay ku dhan yihiin. Darafaya nahaari, maalinta labadeeda gelin salaada oogaa layidhi, Darafka hore oo salaada subax iyo salaada duhura, iyo darafka dambe oo casirkii, iyo wazulafan min alleyli oo ah maqribka iyo ceshihi. Shantii salaad saasay ku dhan yihiin. Marka meeshaas waxaa loosii daba dhigay ina alxasanaati, xasanaadka, yudhibna, way baabi'iyaan, asayi'aati, xumaanyada. Xumaanyada ayadaa dhaqaya, ayagaa dhaqayaa leeyahy. Isla markiiba aayadda uu qur-aanka uu akhriyay nabigu, faqaala rajulu, ninkii waa maqlayaa, ninkii su-aasha la yimid oo haweenan dhunkada yidhi, yaan waaga loo jawaabin, aayadahana jawaabta ah. Marka ninkii waa fahmiyo, wuxuu yidhi: alii haadaa, aayaddaanu maanay ii sugnaatay buu yidhi, maanay gaar igu tahay? Qaala, markaasuu nabigu yidhi: lijamiici ummatii, ummaddayda dhammaanteed ay u sugnaatay wuri aayaddu, kullihim, dhammaantoodu. Qof kasta wuxuu ay ka dhacaan oo dunuubta sakaa'irta ah ka dhacdo, xasanaadkaasaa lagu dhaqaa. Salaaduhu waa mayraan, weesaqaadka waa lagu dhaqaa, waxyaalaha saas waxaa lagu dhaqayaa dunuubta sakaa'irta la yidhahdo waxaa dhaqaya. Marka meesha maxaa laga qaadanaya? Dhunkashadu inay ka mid tahay wixii sakaa'irta ahaa oo lagu dhaafaya salaadaha iyo weysada iyo lagu dhaafaya. Faqaala rajul, wuxuu yidhi: alii haada, aayaddan manaa iskale gaar igu tahay buu. Qaala, markaasuu nabigu: lijamiici ummatii, ummaddayda dhammaanteeday u sugnaatay, kullihim, dhammaantood. Xadiidkaasu muttafaq. Xadiidka afaraadna Abi Hurayra laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: alsalawaatu, salaadihii, alkhamsu ee shanta ahaa, waljumcatu, jumcadii, ila aljumcati, jumcada kale laga gaaro, kafaaratun, kafaaratun, kuwa asturaya waaye, limaa baynahunna, wixii u dhaxeeyo dunuubaha. Salaadba salaadaas, labada salaadood inta ka dhexaysa, salaada damboo soo socotaa dhaqe. Jumcadan la dukaday jumcada kale inta laga gaaro, jumcada dambe marka la gaaro, jumcadii hore oo lasoo dhaafay wixii ka dambeeyo dembiha jumcadaasu dhaqe. Marka salaad, labada salaadood wixii ka dhexeeya iyo labada jumco wixii ka dhexeeyaba, kafaaratun, kuwa asturaya waa, limaa baynahunna, wixii ayaga dhexdooda ahaa oo dunuubaha oo sakaa'iraha ayay kaa dhaqayaan. Maa lam tuqsha, haddaan la daboolin, alkabaa'ira buu. Maa lam tuqsha alkabaa'iru, kabaa'ir haddaan la daboolin. Macnaha maxaa loola jeedaa? Haddaan kabaa'ir la samaynin oo qofta dunuub waaweyn uusan la imaanin, tuwaas dhedhela waa la dhaqaa waay. Oo aayadda qur'aan oo in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu waaye. Haddaa ka fogaatiin kabaa'irta mideeda waaweyn, taas waxaa la yidhi kuwax dhedhela waa laydin dhaafayaa. Marka maa lam tuqshada aayaddaas camal waa aayaddaasay fasireen, maa lam tuqsha, haddaan la daboolin, alkabaa'iru. Rawaahu Muslim aa wariyey. Xadiidka shanaadna Ibnu Cabaas, Cuthmaan ibnu Cafaana laga wariyey, waa Sayid Cuthmaan khaliifkii saddexaad waay, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sal alla alayh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin ee muslima oo taxduruhu salaatun, salaad ay soo xaadirto, salaadaasoo maktuubatun, oo la waajib yeelay, oo fa yuxsinu, qofkaa muslimka oo wanaajinayo, wuduu'aha, weysaqaadkeedii, iyo wa khushuucaha, khushuuceedii, iyo wa rukuucaha, rukuucdeedii. Macnaa intaas kaliyahoo wanaajiyaa maahana, waxaa loola jeedaa salaada gebi ahaanteedba wanaajinaya waa. Marka qayb ka mid a haddii la sheego, min tasmiyati lkul jusi wa iraadat lkulli waaye. Qaybaa la magacaaba iyadoo dhamaa loola jeedaa. Macnaha salaada aad u hagaajiya waay. Maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin ee muslima oo taxduruhu ay usoo xaadirto salaatun, salaad ay usoo xaadirto, salaadaasoo maktuubatun, la waajib yeelay, oo fa yuxsinu, qofka muslimka oo wanaajinayo, wuduu'aha, weysaqaadkeedii, iyo wa khushuucaha, khushuuceedii, iyo wa rukuucaha, rukuucdeedii, salaadii o dhan uu hagaajinaya. Ilaa haddii qofkaasu jiro, kaanad salaadaasu waxay u ahaane kafaaratan, tii asturaysa, limaa qablahaa, salaadaas wixii ka horreeyo dunuubahay asturayo dhaqay ahaa oo min adunuubi, dunuub ah, maa lam tu'ta, haddaan lala imaanin, kabiiratun, dembi weyn oo kabiira haddaan lala imaanin. Dembiga kabiira taas wuxuu u baahan yahay towbakeen amba xaji la soo xajiyo Ilaahay kaa aqbalo. Amaa dunuubta sakaa'irta salaadaasaa lagaga dhaafaya. Wadaalika kaas addahra, zamanka waaye, kullahu, dhammaantiisa wey. Macnaha wadaalika addahra kullahuda macnaheedu waxaa loola jeedaa la yidhi, macnaa zamanka nabiga kale yaan loo qabin, zaman kasta oo imaanaya ayaa salaada dembiga lagu dhaqaya. Ee zamanka nabiga kaliya ma aha, zamankii saxaabada kaliya ma aha, zamankii taabiciinta kaliya maahane, zaman kasta oo imaanaya, sanad kasta aa loola jeedaa la yidhi.
Ee zamanka isagoo uu joogo kaliya loolama jeedo. Wadaalika kaasi addahra zamanka waaye, kullahu kula aldahr, zamanka kulligiis waaye. Xadiidka Muslimaa wariyey. Baabu fadli salaati subxi iyo walcasri, salaada casr iyo salaada subax fadliga gaar ay u leeyihiin naloo sheegaya. Labadaas salaadood ee jamaaco lagu dukado fadli gaar ay leeyihiin. Xadiidka koowaad waxaa laga wariyey Abi Muusa radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljannata wuyi. Man sallaa, qofkii dukada, albardayni, labadii qabow, labadii qabow, labadii dhulqabow waay. Dhulqabowyadu waxaa waaye salaada casr iyo salaada subax waay. Xilliga qoraxda ay qabowday iyo salaada subaxoo qabowba ah, labadaas waay. Man salla albardayni, labada dhulqabow qofkii dukada, dakhala aljannata, jannaduu galay. Inay jamaacada ay tahana axaadiis kala sheegaysa dukashadan muttafaq waay. Albardaani asubxu iyo walcasr waayo, waa subxi iyo casrkii. Xadiidka labaadna waxaa laga wariyey wa can Abi Zuhayr Cumaarata bni Abi Ruwaybata radia Allahu canhu qaala: samictu rasuul Allah sal alla alay wasalam yaquulu, xaal rasuulku leeyahan maqlo uri ninkaas saxaabiga: lan yelija naara, naarta geli maayo, axadun axad, axadkaasoo sallaa dukaday qabla duluuci shams wa qabla guruubiha, qoraxdu intaysan soo bixin qofkii dukaday, waa salaada subaxaa loola jeedaa, wa qabla guruubiha, intaysan qoraxdu dhicinna dukaday, waa salaada casr waay. Labadaas qofkii dukaday naaruma taaban, naarta geli maayo. Lan yelija, geli maayo, annaara, naarta, axadun axad, axadkoo sallaa dukaday qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixiddeeda ka hor oo salaada subaxa, wa qabla guruubiha, dhiciddeedii ka hor oo salaada casra. Yacnii wuxuu ula jeedaa alfajra waalcasra. Rawaahu Muslimaa wariyey. Xadiidka saddexaadna waa can Jundub waxaa laga wariyey abn Abi Sufyaan radi Allahu canhu qaala inuu qaala rasuul lah sal alla alayh wasalam: man salla subxa, qofkii salaada subax dukada, fahuwa fii dimmati illaahi, Ilaahay dimadiisuu ku jiraa baa layidhi. Ammaanada Ilaahay buu ku jiraa. Wixii sharaf oo dhan, wixii xumaan la damcayo oo dhan, Ilaahay waa ka badbaadinaya. Ammaanada Ilaahay buu ku jira, Ilaahay baa xifdinaya. Man salla subxa, qofkii dukada salaada subax, fa huwa qofkaasu fii dimmati illaahi, Ilaahay dimadiisa ku jira, macnaha Ilaahay ammaanadiisa iyo xifdigiisa ku dhex jiraa waay. Ee fandur, fiiri, qof kastoo bani aadam, ibni aadam, ibni aadamow, laa yadlubannaka allaahu, Ilaahay yousan kaa dalbanin, min dimmatihi, dimadiisa xaggeeda, bishayin, shay uusan kaaga dalbanin waay. Macnaha wixii asiga ammaanadiisa ahaa inta dayacdo yaan Ilaahay adigoo ku weydiinin waay, oo Ilaahay hadhow ciqaabkiisa oo kaaga aarsanin. Dimada Ilaahay waxaa wixii ammaanaha Ilaahay kuu dhiibay oo waajibaadaho ku saaray yousan kaa weynin waay. Laa yadlubannaka allaahu, Ilahay yousan kaa dalbanin, min dimmatihi, dimadiisa xaggeeda, bishayin, shay yousan kaaga dalbanin. Macnaa waxa Ilaahay ammaano u ah adugu ha isku dayicin waay, oo Ilaahay ammaanadiisa lagu dhiibtay oo adiga lagu xil saaray, xilkaas gudo ah lagu leeyahay. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka afaraadna Abi Hurayra laga wariyey radi Allahu canhu qaala inuu yihi qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi buu yatacaaqabuuna, waxaa isla cirbinaya, fiikum, idinka dhexdiinna, malaa'ikatun oo bileyli habeenkii ahaatay, iyo wa malaa'ikatun, malaa'ig oo binnahaari maalinta ahaatay. Yatacaaqabuuna, waxaa isla cirbinaya. Isla cirbinta waxaa loola jeedaa qola tege iyo qola imaahee waa. Qolada xala waardiyaha laheeda aabbaxe, kuwa hadda soo degaana waardiyay qaban rabaan. Laba waqtiyayna imaanaya, salaada casr iyo salaada subaxay isbedelayaan. Kuwa caawa hayna xala joogay salaada subaxay ay baxayaan, kuwa maalinta joogi lahayna salaada casr salaada subaxay soo deganayaan. Ase casirka marka saas isu bedelayaan casirkii iyo subaxii. Marka labadaas waxaa loogu fadli badiyey waa labada malaa'igtu ay soo degay isbedeli, waardiyihii isbedelaya. Yatacaaqabuuna, waxaa isla cirbinaya kuwii hore, kuwii xala joogoo fuulaya samada kuwo kale ciribtooda imaanayaan waay, way isla cirbiyeen. Yatacaaqabuuna, waxaa isla cirbinaya, fiikum dhexdiinna, malaa'ikatun oo bileyli habeenka ahaatay, iyo wa malaa'ikatun oo binnahaari. Kuwa maalintii waardiyaha lahaa iyo kuwa habeenka waardiyaha lahaa ayaa isla cirbinayoo marna qolo soo dega iyo qolo koree waay. Wayajtamicuuna, way kulmaan malaa'igtaasu, fii salaati alfajri iyo wa salaati alcasri kulmayaan. Kuwa kora iyo kuwa soo degaha kulmaya salaada subax iyo salaada casr waay. Uma bacdii yaxruju, waxaa koraya samada Aladiina kuwii baatuu baryey fiikum dhexdiinna kuwii ku baryey, kuwaasaa kor ahaalay, kuwa xalaa waardiyaha lahay waay. Fayas'aluhum rabbuhum, rabbigoodaa su'aalaya, walxaal huwa Ilaahayna aclamu uu ka ogaasho badan yahay bihim ayaga, isagoo Ilaahay uu ka ogaasho badan yahay ou haddana su'aalaya oo wuxuu leeyahay Ilaahay: kayfa taraktum cibaadii, addoomankayga saa uga soo tagteen? Waardiyihii xala waardiyaha fuulaa la warsanaya. Fayaquuluuna waxay leeyihiin: taraknaahum, waan ka soo tagnay, wahum ayagoo yusalluuna dukanaya. Wa aataynaahum, waana u tagnaa markii hore, wahum ayaga oo yusalluuna dukanaya. Markaan u tegaynana waa dukanayeen, hadda markaan ka soo tagnana waa dukanayeen. Marka warbixin wanaagsan. Hadda waxaa la yidhi su'aashan hal shay bisaa la su'aal, halna ayagaa ku dartaa la yidhi. Waxaa la su'aalay kayfa taraktum, lama weydiinin say ugu tageen, kayfa aataytum lama dhihin. Laakiin ayaga qofku wuxuu hadday wanaagsan yihiin ammaanta in la sii badiyo inay fiicantaha laga qaadahaa la yidhi. Wuxuu hadday wanaagsan yihiin xataa walaxaan lagu weydiinin in laysaga dari karo. Laa nimankan waa fiican, maadaama addooman fiicanoo salaada ku jira ay ahaayeen, ammaantooday badinayaan. Marka tii la su'aalo waa ka badiyeenoo waxay ku sii dareen wa aataynaahum wahum yusalluuna, markaan u tagnana waa dukanayeen, markaan ka soo tagnana waa dukanayeen. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa layidhi salaadaha jamaacada inaan laga baaqano. Maxaa yeele jamaaca warbixintaasaa ku gefeeba, dadka laga warbaxa geli maysa. Dadka laga warbixinayo salaada casr inaad jamaacada ku dukanaysa ood ka mid aheed, warbixintaasaa ku gefaysaba, iyo salaada subax labadaba. Marka in jamaacada hala diigsada la leeyahay taasaa ka midaba. Muttafaqun calayhi. Xadiidka shanaad waa can Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda annabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga agtiisaan joognay buu. Fa nadara, nabigu wuxuu fiiriyey ila alqamari, dayax oo leylat albadri 14aad ahaa leeyahay. Leylat albadri, badri macnahaas waxaa loogu baxshaa leeyahay say u soo degdegayso. Badri macnaha mubaadarati aa laga keenay, degdeg. Bish dayaxu waxaa la yidhi marka 14-ka uu yahay, 14-ku marka uu yahay, qoraxdu markay sii dhace, dayaxu waxaa la waa soo baxa ahaa layidhi, horew ka soo baxa. Haddana markuu isagu dhacaayana qoraxdii fag soo leh haddana. Marka saas oo leylat albadri saas 14aadka saas waa. Leylat albadri waa habeenka 14-ka ay joogto waa oo dayaxuna kaamil uu yahay. Habeenkaas ma arki ma ka warramow, an ra'aytum, bal ka warramow. Wuxuu fiirsay nabigu ila alqamari, dayaxuu fiiriyey oo leylat albadri 14aad. Faqaala wuxuu yidhi: innakum adinku satarawna, ma arkaysiin, innakum adinku satarawna waa arkaysiin, rabbakum rabbigiinna waa arki doontiinow, rabbigiinna waa arki doontiin, kamaa tarawna saad u arkaysiin haada alqamara, dayaxaan saa hadda ugu arkaysiin oo idin muuqdo ayaa rabbigiin u arki doontiinow. Laa tudlaamuuna, isna cariiri maysiin, fii ru'yatihi, aragtidiisa isku cariiri maysiin. Wuxuu markay daciif yihiin qof walba wuxuu yidhi aniga itus, asaa la iscariiriyaa, asa ilaa la wada arkan. Marka walaxaan la isku cariiriyeynin oo la wada arkayo oo qof kasta meeshay joogta ay ka arkaysa waa. Laa tudlaamuuna, isna cariiri maysiin, fii ru'yatihi, aragtidiisu mid ah isku cariiri gelihaysiin maahanaa leeyihi. Waa aragti waasaca oo bannaanka taalla, saasaa rabbigiinu arki doontiin. Ee fa in istadactum, haddaad awood u leedihiin, anlaa tuqlabuu, inaan laydinkaaga qaalib noqon, calaa salaatin salaad, salaadaasoo qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixiddeeda ka horaysa oo salaadda subax waaye, iyo wa qabla ghuruubiha, dhiciddeedii ka hor, inaan laydinka badin oo laydinkaaga fiicnaan haddaa awood u leedihiin, fafcaluu fala, oo labadaas salaadood ku dadaala waay. Jamaacadooda ku dadaala, tukashadooda ku dadaala, diigsada. Waa labadii salaadoodoo warbixinta malaa'igtu ay ku jirtay waay. Marka Rabbi aragtidiisa waxaa lagu xiray labadii salaadood. Waxaa meesha laga qaadahale qofkii salaadahaas ku dadaalay, gaar ahaanna kuwaan ku sii dadaalay, dadkaas muuminiinta ah laga warbixinayo maalinta qiyaamo oo horta ka mid noqonaya. Dadka rabbigooda sida kiyaara uu arki doonana waa ka mid noqonaya. Fii riwaayatin waxaa ku muttafaq waay. Waxaa ku sugnaa riwaayad kale, fa nadara, nabigu waa fiirshay, ila alqamari leylata 14, leylata albadri. Riwaayadda hore maxay ka tiri? Leylata 14 waay, 14 habeenkay ahayd.
Xadiidka lixaad can Burayda laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allah alih wasalam: man taraka salaata alcasri, qofkii salaada casr ka taga, xabida camaluhu, camalkiisa waa hoobtay, camalkiisa waa hoobtay. Salaada casr fadli badana aa ku dhaaf. Haddii mar salaadu kaa tagto, si kasta u soo qallayso, waa laga yaabaa salaadda uun waajibkeeda inuu kaa dhaco, laakiin wixii salaadaas ku sugnaayo khayr ha heli maysid. Wax kasta haddaad samayso, waa say kuu dhaaftay. Xabida camaluhu, camalkiisii waa hoobtamaan, camalkiisi waa buraawa. Bukhaariyo xadiidkaas wariyey. Baabu fadli lmashyi ila almasaajidi. Maa waxaan ka qaadanaya, waxaan gelaynaa socodka la socdo ila almasaajidi loo socdo, socodkaasu fadliga uu leeyahay naloo sheegaya. Marka salaadda aad socoto masaajidka aad aaday, socodkaasaa ajir gaara leh. Abu Hurayra waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: man hadaa, qofkii u kallaha, ila almasjidi, masjidka xaggiisa u kallaha, ow amase raaxa u rawaxo u caraaba, masaajidka u caraabay amba waa u kallahay, acadda allaahu, ilaahay waa u diyaariyaa, lahu mankaas fi ljannati, jannada dhexdeeda, nusulan martiqaad ama nusulan sooriyo, labada waa dhihi kartaa. Sooriyo waxaa waaye martiqaad. Nusulka waxaa la yidhaha qofka wixii loogu talagala martiga ahaa la yidhaha. Martiqaada ilaahay uu diyaariyaa qofka noocaas oo qofka masaajidka uun kaliya u caraabay oo salaadu aysan gafayn ama u kallahayo. Kullamaa mar kastoo hada ou kallaho oo amase raaxa ou caraabo, martiqaadkaasaa ilahay u diyaariyaa. Xadiidkaasu muttafaqun. Waxaana waxaa laga xadiidka labaad, Abu Hurayra ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey, qaal nabigu inuu yihi: man tadahara, qofka isdahira buu, fii beyti, gurigiisa dhexdiisa isku dahira, uma bacdigeedna madlaa taga, ilaa beytin, guri oo min buyuutillaahi, ilaahay guryihiisa ka mida, masaajidda masaajid ka mida taga, liyaqdiya, inuu guto daraaddeed, fariidatan, shay fariidla ah oo min faraa'idillaahi, ilaahay fariidladiisa ka mida, faraa'isha ilaahay farad ka mid inuu soo guto darteedna u taga masaajidka, kaanat khuduwaatuhu, tallaabayaashiisu waxay ahaadaan, tallaabayaasha uu tallaabsanayo uu soconayo, ixdaahumaa, labada tallaaba mid ka mida, taxudu, waxay hoobihee, khadii'atan, gef, gefay tire, walukhraa, tallaabta kalena, tarfacu, waxay soo kor yeeree, darajo darajo. Labada tallaabo midna dembiga tira, midna darajaa lagugu kordhinaya. Weliba sii socodka iyo soo socodka labadaba waa lagu xisaabinaya. Waa ajir fara badan. Waa qofka masaajidka aadaya inuu faral soo guto daraaddeednuu aadaya. Xadiidkaas Muslimaa wariyey. Xadiidka saddexaadna Ubay ibnu Kacb ayaa laga wariyey radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, nin ayaa wuxuu ahaayo oo min al ansaari, heer ansaareed ka mid ahaa. Laa aclamu, anigu maba ogiba wuri, axadan axad, axadkaasoo abcadda ka fogaasho badan, min almasjidi, masjidka uu ka fog yahay. Laa aclamu, ma ogi war, axadan axad, axadkaasoo abcadda fogaasho badan, min almasjidi, masjidka xaggiisa, minhu, axadkaas ka fogaasho badan ma ogiba. Qof ka dheer ka fog, gurigiisu aad u fogaayo, masaajidka waa ka fogaa. Wa kaanad waxay ahayd wuri, laa tukhdi'hu, inaysan gafaynin, salaatun salaad, salaaduna gafi ma jirin. Qofka ugu guri fogowna ahayo. Faqiila lahu, ninka waxaa lagu yidhi: low ishtarayta, haddaa iibsa lahayd, ximaaran, dameer, tarkabuhu, aad kortidi, fi dalmaa'i, xilliga mugdiga, iyo wa fi ramlaa'i, xilliga ciridda, xilliga mugdiga iyo xilliga ciridda aad kortidi, macnaha dameer inaad iibsataa fiicnaa laheed waa. Low ishtarayta, haddaa iibsa lahayd, ximaaran, laa gurigaaga waa fog yahay, tarkabuhu, aad kortidi, fi dalmaa'i, xilliga mugdiga, iyo wa fi ramlaa'i, xilliga ciridda oo kulaylku jiro. Qaala wuxuu yidhi: maa yasurunii, ifarax geli mayso uri, anugu ku farxi maayo, anna mansilii, gurigayga inuu ahaado, ilaa janbi lmasjidi, masjidka dhinaciisa inaan deganaado ku farxi maayo. Innii anigu uriiddu, waxaan doonaa buu, an yuktaba, in lay qoro, lii aniga, mamshaaya, socodkayga, ila almasjidi aan u soconayo, iyo wa rujuucii, noqoshadayda, idaa waqtigii rajactu, aan soo noqonayo, ilaa ahlii, ahalkayga aan u soo noqonayo. Labadaba qoraalaa ii socdo, markaan sii socdo oo masaajidka u socdo iyo markaan soo noqonayo. Marka qoraalkaas inuu sii bataan rabaa, saa darteed gurigayga inuu masaajidka ka dheer yahay anaaba rabo, anaa uu talagalo.
Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay: qad jamaca allaahu, Ilaahay waa kuu kulmiyey, laka adiga, daalika arrinkaas aa sheegtay, kullahu dhammaantiis Ilaahay waa kuu kulmiyey. Waa loo ballan qaadaba. Qad jamaca allaahu, Ilaahay waa kuu kulmiyey, laka adiga, daalika arrinkaas aa sheegtay, kullahu dhammaantiis. Muslima xadiidkaas wariyey. Xadiidka afaraad Jaabira laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu wariyey: khalat waxaa khaali noqday albiqaacu buqcooyin, macnaha meelo, meelaa baa macnaha khaali noqday, meelaa bannaanaada waaye, dhulka meelo ka mida ayaa bannaan noqday oo la banneeyey. Khalad waxaa khaali noqday oo bannaanaaday albiqaacu buqcooyin oo meelo ah, xowla almasjidi masjidka hareerihiisa meelo ah ayaa bannaanaadaa layidhi, oo dhirtii laga guray oo dadkii joogay ay kalley ay banneeyeen. Fa araada Banu Salimata, niman la yidhaha heer Banu Salima oo ansaar ka mid ahaa waxay dooneen an yantaqiluu inay u soo wareegaan qurba almasjidi, masjidka dhowaashadiisa, oo meelaha bannaanaada ay soo degaanay rabeen. Fa balaqa daalika arrinkaas ah wuxuu gaaray oo soo dhowaashada annabiya, nabigu gaaray sal alla alayh wasalam. Faqaala lahum, faqaala nabigu wuxuu ku yidhi lahum nimankii: balaqanii waxaa i soo gaaray annakum adinku turiiduuna inaad doonaysiin an tantaqiluu inaad soo wareegtiin oo soo guurtiin qurba almasjidi, masjidka dhowaashadiisa inaad u soo wareegaysiin, saasaa i soo gaartay. Qaaluu waxay dhaheen: nacam yaa rasuula allaahi, qad aradnaa waan doonnay, daalika arrinkaas waa doonnay, arrintaas waan rabnaa bay dhaheen. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: banii Salimata, yaa bani heer Bani Salimow, diyaarakum ilzamuu diyaarakum, guryihiinna laazimow, meesha hadda joogtiin jooga waay, meesha hadda degan tihiin deganaada, maxaa yeele tugtab waa laydin qorayaa aathaarakum, raadadkiinnaa laydin qorayaa, tugtab waa laydin qorayaa aathaarakum, raadadkiinna waa laydin qorayaa, raadka soo socodka iyo raadka sii socodka ayaa laydin qorayaa, meeshiinna deganaada. Diyaarakum ilzamuu waaye, bimacnaa diyaarakum ilzamuu diyaarakum. Bani Arfidata, Bani Salimata, yaa Bani Salima, diyaarakum ilzamuu diyaarakum, wuxuu laazima ismu iqra waaye, waa lagu boorinayaa. Tugtab waa la qorayaa aathaarakum raadadkiina, diyaarakum ilzamuu diyaarakum, tugtab waa la qorayaa aathaarakum, waa lagu laba celshay say macnaha arrintu muhim u tahay aa loo laba celshay. Faqaaluu markaasi waxay dhaheen: maa yasurunaa, na farax gelin maaya bay dhaheen, annaa annagu qad kunnaa inaan ahaano taxawalnaa inaan soo wareegno, inaan soo wareegnay oo hadda aan nimiday maba ku farxaynay dheheen. Hadday saasba tahay meeshaanaan joogayna. Maa yasurunaa na farax gelin mayso annaa annagu qad kunnaa inaan ahaanay taxawalnaa inaan soo wareegnay, inaan soo wareegno meeshan aan soo degnay ku farxi maynay dheheen. Waxaa waqti saasba ay tahay meeshaanaan joogaynaa. Waa qaateen hadalka. Xadiidkaa Muslima wariyey, Bukhaarina waa wariyey, macnaahu min riwaayati Anas oo ka wariyey, xagga macnaha Bukhaariyaa wariyey, riwaayadiisana Anas ay ahayd. Xadiidka shanaadna Abi Muusa ayaa laga wariyey radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina acdama annaasi, dadka midka ugu weyni badan wey ajran xagga ajarka, fi salaati salaada dhexdeeda, abcaduhum waa midka ugu fogaasho badan ilayhaa salaada xaggeeda mamshan xagga socodka. Fa abcaduhum midka uu ka fogaasho badan yahay ayuu ka ajir badan yahay. Ina acdama annaas, dadka midka ugu weyn ajran xagga ajarka, fi salaati salaada dhexdeeda, abcaduhum waa midka ugu fogaasho badan ilayhaa salaada xaggeeda mamshan, mamshan socod la socdo oo ilayhaa salaada xaggeeda loo socdo. Fa abcaduhum midka uu ka fogaasho badan yahay ayuu ka ajir badan yahay. Waladii kii yantadiru koranaya asalaata salaad koranaya xataa yusalliyaha ilaa uu ka dukado maca alimaami, imaamka maciisa uu la dukado koranayo sugaya, acdamu kaas ayaa weynin badan ajran xagga ajarka min aladii kii ayuu ka weynin badan yahay yusalliyahaa salaada dukanaya, min aladii kii ayuu ka weyn ka ajir weyn yahay yusalliyahaa salaada dukanaya uma bacdigeedna yanaamu hurdayaa layidhi. Qofkii macnaha xadiidka markii nabigu sheegay alayh salatu wasalaam waa markii salaada ceshaha la dibdhigay, qaarna mar hore iska dukadeen. Dadka marka gadaal u kaadshay ee nabiga la dukanayay xilli dambe oo cawaysanan ay ahayd, ur kuwa inta dukadeen iska seexday waxaa ka ajir badan kuwa hadda xilligan dukanaya waay, kuwaasaa ajir badan ugu kuwii seexday hurday Kuwa xilli macnaha salaada saas ugu dadaalaya oo ajirkeedii raadinaya oo salaada cishe aad u dibdhigay, kuwaasaa ajirkooda ajir badan ugu. Xadiidkaas muttafaq wey. Xadiidka lixaadna Abi Burayda laga wariyey. Wa can Buraydata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: bashiruu, u bishaareeya, almashaa'iina, kuwa socodka badanne, fi dulami, mugdiyada ku socodka badanna halay, kuwa socodka badanne, fi dulami, mugdiyaasha dhexdooda ku socodka badan, oo ayadoo mugdi ay dheelmanayaan, ila almasaajidi, masaajidda xaggeedana u soconaya, binnuuri, nuur ugu bishaareeya, nuurkaasoo attaami ee taamah oo dhammaystiranaa leeyi. Maadaama mugdiga ay masaajidka ku aadi jireen adduunyada markay joogeen, aakhira waxaa loogu bishaaraynayaa in nuur loogu bedelayo, nuur weliba taamahoo dhammaystiranaa leeyi. Bashiruu, u bishaareeya, almashaa'iina, kuwa socodka badan, fi dulaami, mugdiyada dhexdoodii ku socodka badan, ila almasaajidina ay u soconayaan, binnuuri ugu bishaareeya, attaami ee taam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi waa wariyey. Xadiidka toddobaadna Abi Hurayra radiallahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal alla alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa adullukum, ma idin tusiyaabuu, calaa maa yamxu llaahu bih, wax Ilaahay uu ku mayrayo, alkhadaayaa, gefafyaalka, oo wayarfacu bihi, uu ku kor yeelayo, addarajaat? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi, inaadan iska dhaaf, na tusay dhaheen, wax Ilaahay dembigana ku dhaqo, darajadana ku kor yeelo, na tus. Qaala wuxuu uhi: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarihi, weesadoo la kaamil yeelo wakhti kahashada, wa kasratu alkhudaa, tallaabtoo la badiyo, ila almasaajidi loo badiyo, waintidaaru salaati, salaaddii korashadeedii, bacda salaati, salaad kale bacdigeed la korto, oo salaadihii tii hore maha ku dukata, tii kale aa ku sugto. Fadaalikum kiinaasu alribaadu waa jilib xir. Fadaalikum kiinaasu alribaadu waa jilib xir, waa qof Ilaahay u jilib xiran oo naftiisa xabisay waay. Rawaahu Muslim aa wariyey. Xadiidka sideedaadna Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana nabiy sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaa aragtiin, alrajula, ninka, yactaadu, inuu ka caado yeelanayo, almasaajida, haddii ninku aad aragtiin inuu masaajid kaliya uu soo diigsanayo, maruu dhex fadhiyo iyo maruu u socdo kaliya ay tahay, fashhaduu, u markhaati kaca, lahu, rajulkaas, biliimaani, iimaan u markhaati kaca. Macnaa qofkaas masaajid kaliya uu ku taagan yahay oo maruu dhex fadhiyo maruu u socdo kaliya ah, qofkaas iimaan inuu leeyahay u markhaati kaca baa leeyahay. Qofaan iimaan lahayn masaajid ma daa'imi karto. Qaala Allaahu caza wajal, ilaahayna muxuu yidhi: innamaa yacmuru, waxaa camira, inamaa in kale ma ahani, yacmuru, waxaa camiraya, masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiraya uun, man dul aamana, rumeeyey, billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumeeyey. Kuwa masaajidka camiraya waa un kuwaasaa leeyahy. Dadka masaajidka uu dhex jiraahay waa qof Ilaahay aakhiro rumaysan waay. Xadiidkaas Tirmidiyaa wariyey, waqaala wuxuu yihi: xadiidun xasanun waay. Wallah subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.